Gaajo kuma seexdo, roobka ma absado, qorax kama absado.
Waxaa laga soo jawaabay cabashada Khadiija Maxamed Abukur oo isbuuc ka hor cabashadeeda bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigtay.
Maamadii guriga ku dumay oo banaanka jiiftay, qoraxda jiiftay ahay, waa la ii gurmaday. Hadda gurigaa la ii dhisay, joodariyaa la ii gaday, sariiraa la ii gaday, raashinaal, joodari, sariiro, shandarwo, katiifayaal, gurigaa la ii dhisay, raashinaa la ii keenay. Hadda maanta waan faraxsanahay.
Hooyadan oo haysata shan caruur ayaa waxaa haysatay gogol la-aan, guri la-aan iyo macaluul, waxayna hadda gashay nolol cusub.
Waan faraxsanahay. Hadda banaankii ma jiifo, qoraxdii ma taaganahay. Gurigaan halnay, gololaan halnay, sariiraan halnay. Walaalaa ii gurmaday. Muslimiinta waa barakaysan tihiin.
Waxay isbarbardhig ku samaysay noloshii hore ee adkeyd ay ku jirtay iyo mid ay hadda gashay.
Maalintii noloshay guri ma qabin, golol ma qabin, raashin ma qabin. Ani ilmahey waa salacsanay, roob markii imaado banaanka, maalintii qoraxda. Hadda laakiin guriya halnay, golola halnay, raashina halnay. Hadda maanta noloshay waa iska fiican. Dad badanoo markii u tagay i dhibsan jiray hadda maanta ii imaanaya, aa u guri fiicanahay. Maanta waa lii imaanaya, fiirmaa la igu imaanaya. Hadda maanta waa imaanaya. Mar horena waa i dhibsan jireen, tagna iyadii ilmaheeda dhib lay qabaya, ma ogi wax kale ma dhihi jirin. Hadda maanta waan fiicanahay.
Sheekh Cabdulaahi Shariif Daa-uud oo ka mida ducaadda xerada Ifo hooyadan ku nooshay ayaa sharxay nolosha cusub ee hooyadan gashay iyo xaaladii horey ku jirtay.
Reerkan wax ka yar maaragtay 6 beri gudahood ayaa maaragtay waxay ahaayeen dad oo nolol muqdi ah ku jiray, oo aada u liitay, oo qoraxda joogay, oo habeenkii meel ay seexdaan lahayn, oo rafaadsanaa, oo gurigooda dumay, oo wax haba yaraatay ay haystaan jirin. Caruurta xitaa gaajo la oynaysaan ugu imaanay. Alxamdulilah, maanta waxay ku jiraan maaragtay wejigii hore wejigi ka farxad badan oo ka qurux badan, waayo guri baa loo dhisay, sariiraa loo keenay, joodariyaal baa loo keenay, oo shandarwooyin, katiifudo, raashiin oo fara badan, lacag. Wax aan loo keenin maanta oo maaragtay reerba u baahanaa ma jirin oo ma jiraan. Marka aada iyo aadan waan ugu faraxsannahay annagana, waana u duceyneynaa raggii iyo gabdhihii arrintan kasoo qeyb galay oo maaragtay arrintan maaragtay farxaddan la eg oo annaga dhan iyo dariskii iyo dadkii dhan gabadhan iyo dhibkeeda la murugsanaa ka farxiyey.
Waxaa hadda loo dhisay guri fiican, gogol, raashin iyo lacagna waa la gaarsiiyey, waxaana ka muuqata farxad. Si kastaba ha haatee, qaar ka mida muxsiniinta Soomaaliyeed ee la waxsiiyey ayaa kasoo farxiyey hooyadan oo codsi dabacsan bulshada Soomaaliyeed u dirtay maalmo ka hor. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.